Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwati fi illaah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh isagu keenay buqcad ka mida buqaacda Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay, iyadoo waxaa markaa laga hadlayaana uu yahay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala barashadiisa, Ilahay in la barto iyo diintiisa in markaa waxa weeye wax laga ogaado, iyadoo lay markaa laga hadli doono insha allahu. Sida la garanaayo waxa weeye nebigu wuxuu tilay sal sl axabu lbiqaaci ila llahi masaajiduha wa abqadu lbiqaaci ila llahi aswaaquha. Biqaacda arlada Ilaahay loogu jecel yahay waa masaajidda, waxaana loogu neceb yahay suuqyada. Qaalibkeenna suuqyadaynu joognaa, masaajidaduna khaali bay isaga badan tahay. Axabu lbiqaac khaali bay isaga badan tahay. Waaya awqaad yar baa la joogaa. Walaalayaal, waxa aynu furfuranaynaa ama goobtaynu joognaa dowraddii 18aad ee dowratu Maalik, Imaam Maalik ibn Anas. Runtiina waa dowro aad iyo aad iyo aad looga faa'iiday, dowraadkana faa'iidaadkoodu aad u badan yahay. Waxaanan markaa waxa weeyaan waaqicana shaahid u ah, waaqica ayaana shaahid u ah. Oo waxaa laga yaabaa arday aan inuu machadka galo ama haddii Ilaahay ka dhigaayo goobaha cilmiga ku xidhmo isla jaanisba uma haysid, adiga maktigan markaa maba heli kartid, cududaaro markaa waahiya ku mashquulsan inuu is yidhaahdo war dowladan isbuuca ah ama labada isbuuca dee wax badan makti badan kaa qaadan maysee ka faa'iidayso. Dabeetana ay ku xidho waxa weeyaan goobihii kale waxbarashada ay ku xidho, goobe goob isii dhiibto ilaa iyo markaa uu ka gaadho maaragtay meel aanu ku talagelin uu gaari doono. Shawaahidoodana taa waa badan yihiin. Dowraadka qaarkood sida dowratu Abi Hurayra, raggii lagu bilaabay waa ragga hadda jaamacadda sii dhammaynaya. Awalu dowra fi masjid Abi Hurayra oo weliba asbuuc ah oo wakhtiga markaa waxa weeye jilaalkii ah, fasax yar ah, raggii bilaabay ama lagu bilaabay qaar ka midihii hadday jaamacadda sii gebagabaynayaan. Waxaa laga yaabaa markay bilaabayeen inaan islahayn halkaasa gaadhaysaa. Dowraayinka qaarkood, khaasatan kuwa tuulooyinka oo kale, wakhtiyada qaarkood ragga baan garanayaa dowrooyinka markaa soo xaadiray tuulooyinka iyagoo geela intay ka yimaadaan oo xoolaha soo daajiyaan yidhahda bal iska soo xaadiro uun. Maantana waxa weeye intay dowladkii ka soo gudbeen oo macadkii ka gudbeen oo jaamacaddii ka gudbeen bay ku jiraan markaa dadka aqoon-yahanada culammada ah ee fan kastoo loo baahdo sidiisa u dhigaaya mushe hebel iyo hebela haddii laydiin sheegana wada garanaysaa. Marka wakhtiga yar ee dowraadka la bixiyo yaan la yaraysanin, adna ka faa'iidayso, bulshada inteeda kalena wixii aad markaa waxa weeye uga faa'iidayn kartee waxaad ku soo xidhi kartaba waxa weeyaan waa jaanis, waxa weeye ninkii Ilaahay subxana wa taala dartii ay ka tahay oo mukhlis ku ah, waxa weeyaan aanu markaa meelo kale aan laga heli karin ayay dowraadkood ka mid yihiin. Arrintaa kadib walaalayaal, maadaama aynu joogno xalqo min xilaq markaa alcilmi ah, waxaa muhima inaynu wax isaga tilmaano ama iska xasuusino waxa weeyaan cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaa laydiin sheegayaa qofka ama waxay u noqotaa wax cusub aan hore u maqlin oo markaa faa'iido cusub ay u noqotaa, ama wax markaa haddii Ilaahay ka dhigayo oo ilaaway bay xasuusisaa, ama wixii uu garanayay xasuusnaabay u tarkiisisaa, ama inta uu fadhiyo ayaa ajar uga socdaa. Markaa marnaba khasaare ma joogo. Waa qowmun laa yashqaa jaliisuhum, qowmun laa yashqaa jaliisuhum ayay markaa ka mid tahay goobaha cilmigu. Cilmigu walaalayaal dee waa ka addoonka Ilahay isku xidhaya weeyaan. Addoonka waxaa laga rabay koowaad waa garashada Ilahi subxaana wa tacaala. Garashada Ilahay cilmi bay baahan tahay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidembika. Garashada alla inuu keliya la garanayaa oo awal waajibihi dee waa cilmi bay u baahan tahay, cilmi baana kutusinaysaa.
Aakhirka waxa weeyaan adduunka ka taqaaqayaana iyadana waa saas oo kale. Qofku barashada uu cilmiga barto waxaa ku hagaaga adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Ma aha keliya in dadka qaarkood say u fahmeen cilmigu noqdo uun wax markaa xagga aakhiro khuseeya oo aakhiro ilahay loogu taqarubo, iyadoo haddii leedaha wax aakhiro ilaahay loogu taqarubo loogu dhowaada ay sharaf iyo faan ugu filan tahay, haddana kuma koobna cilmiga diinigaahi, kuma koobna umuurta aakhiro keliya, ee umuurta aakhiro umuurta adduunyo mid walba waa hagahagi weeyaan, waa hagaha rasmigaa weeyaan, waa hagaha rasmigaa weeyaan. Waxa weeyaan qur-aankana aad iyo aad ayaa cilmiga markaa loogu booriyey oo loogu ammaanay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Waxa weeyaan yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Qur-aanka aad iyo aad bay ugu badan tahay adilada tilmaamaysa cilmiga iyo wanaaggiisa iyo fadligiisa tilmaamaysa. Nebiguna sala allahu alay wasalam axaadiis fara badan fara badan buu inoogu booriyey cilmiga markaa barashadiisa. Wuxuuna inoo tilmaamay waxa weeyaan qofka cilmiga yaqaana. Marka hore waxuu inoo tilmaamay in cilmiga in la bartaa waajib tahay, faral tahay. Waxa weeyaan cilmiga barashadiisu inay tahay fariidatu calaa kulli muslim wa muslima, qof kastoo muslim oo nin ah iyo qof kastoo muslimadoo gabadh ah inay markaa faral ku tahay inuu bartaa. Waayo cilmigii waxaa ka mid ah dee cilmi aanu qofku darfata cayn ka maarmi karin, darfata cayn aanu ka maarmi karin ayaa ka mid ah. Cilmi markaa waxa weeyaan sunan oo haddii Ilaahay ka dhigaayo dee dadka qayb ka mid hadday ku filaato, qayb kaloo ka dhacayna waa jiraan, qayb ka fadaa'il oo kasii dheeraadina waa jirtaa. Laakiin cilmiga daruuriyaadka ah oo garashadii Ilaahay iyo waxa weeye axkaamtiisii, wixii u waajibay Ilahay, wixii ka mustaxiilaya, wixii ka xaaraanaya, wixii marka Ilahi subxana wa tacaala uu xaq inoogu leeyahay in la gartaa waa faral cayniya ku saaran. Sidii Ilahay subxana wa taala aad u caabudaysay ee salaadaada u ansaxaysay ee soontaada u ansaxaysay ee sakadaada u ansaxaysay inaad garato waa fardu cayniya ku saaran. Sidaad markaa khalqiga ula macaamilaysay iyaduna waa saas oo kale, oo khalqiga haddaanad markaa cilmi kula macaamilin dee waa dulmiin, dulmiguna waa xaaraan. Waxaa dulmiga kaa qabanayaana waa waajib inaad barataa, dulmiga kaga badbaadayso iyo xuquuqda bini aadmiga oo aad markaa waxay iska hagaajiso. Cilmigii xalaasha iyo xaaraanta, xalaasha iyo xaaraanta aad ku kala garanaysay waxa weeye inaad barataa waa waajib cayniya weeye. Ha noqdo inuu qofku kitaabka ka barto oo waxa weeyaan korka ka qabto oo waxa weeyaan tafahum dheeraada u yeesho, ama ha aragto ha ahaato wuxuu markaa ku qaato markaa qalbigiisa iyo dhegihiisa oo intuu dhegaysto uu ku camal falo, labadaba way noqon kartaa, labadaba way noqon kartaa. Cilmiga walaalayaal wuxuu dee nebigu tilmaamay sala allah alay wasalam waxa weeyaan fadlulcilmi, waxa weeyaan fadlulcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib. Fadliga caalimku caabidka uu ka leeyahay waxay ka dhigan tahay dayaxa oo habeen 14aad jooga fadliga iyo dheeraadka uu ka leeyahay xidiga inta kale ay ka dhigan tahay. Bal wuxuu tilmaamay fadlulcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum, fadliga caalimku caabidka uu ka leeyahay wax uu ka dhigan yahay fadliga aan ka leeyahay ka idinku hooseeya. Taasuna wax ciyaar lagu helaya maaha, wax hadiyad laysu siiyana maaha, wax la soo iibsado lacag soo sitana maaha. Inama alcilmu bitacallum waalxilmu bitaxallum wa inama ana qaasim wallahu mucdi walan tasaala hadihi daa'ifatun. Waxa weeyaan nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay slam cilmigu waa barasho, xilmiguna waa taxallum iyo inuu qofku xilmi yeesho. Cilmiga waxa weeyaan anigu waxaan ahay qaasim, mid markaa bixinaayo dadka gaadhsiinaya, wallahu mucdi, ilaahayna waa ka bixinaya weeye. Maxaynu ka soconnaa? Inama alcilmu bitacallum, cilmigu waa barasho weeye. Lama soo iibsado, hadiyad laysuma siiyo, yaa laguma riyoodo, riyo lagulama soo kaco, waxa weeyaan si kale iyo xoog xoog kale laguma kasbado. Waa tacallum, barasho weeyaan, waa barasho iyo goobihiisa in la yimaado iyo culimada afafkooda in laga qaato ayaa cilmigu uu yahay, ayaa cilmigu uu yahay. Walaalayaal, waxaa lagu tiriyey cilmiga ummahaat alfadaa'il, siday culammadu tilmaameen fadaa'isha ummahaadkooda waxaa lagu tiriyey cilmiga iyo karamka iyo shujaacada.
Intaba ay ku tiriyeen sida ay culimmadu tilmaamayaan. Oo Imaam Taymiya raximahullah wuxuu uhi ummahaatu alfadaa'il alcilmu waaddiin washujaacatu walkaram. Fadaa'isha hooyooyinkoodu waa cilmiga iyo diintooda, macnaha tadayunka iyo camalfalkii noqonaya, shujaacada iyo qofku inuu xaqa ku dhiiranaado, karamka iyo deeqda. Ummahaatulfadaa'il waa kuwa weeyaan. Cilmigu kow buu ka yahay, waayo inta kaleba isaga ku dhismaysaa, inta kaleba isaga ku dhismaysaa. Oo shujaaco aan lahayn markaa waxa way cilmi lahayni waa tahawur iyo ismiidaamin. Karam iyo deeq aan markaa cilmi lahayni iyaduna waxay noqonaysaa markaa israaf iyo loofar bay doonta noqon kartaa. Waxa weyn haddii Ilaahay ka dhigaayo dee yaanaan cilmi lahayna tasawuf iyo markaa waxay noqon kartaa waxaan markaa loo baahnayn iyo caqliyaad ayay noqon kartaa, caqliyaad ayay markaa noqon kartaa iyo waxaan loo baahnayn. Cilmigu walaalayaal waa ka qofku addoonku Ilahi subxana wa taala ku caabudo oo basiiro Ilahay ku caabudo uu ku ogaanayo. Qul hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waana sawnu nafsihi can ilbidaci washubahaat, inuu naftiisa ka ilaaliyo bidaca iyo shubahaadka iyo wadalaalaat. Bal ina khayra manuudun bilcilmi waalfiqhi fi ddiin, khayrkuba wuxuu ku xidhan yahay cilmiga iyo diintoo la fahmo, sida nebigeenu tilmaamay sala allah alay wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqih fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr la doono Ilahay diintu fahansiiya. Shekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay mafhuumka xadiidku waxaa weeye kii aan markaa waxaweye khayr la doonin inaan la fahansiinin cilmiga. Taasuna waxay kutunaysaa attafaquhu fi ddiin inuu yahay faral, inuu faral yahay ayay kutunaysaa. Marka cilmiga barashadiisa iyo tafaquhiisu waa faral ina saaran, kullun calaa xasabihi, midba intuu ka awoodo iyo inta awooddiisu gaadhsiisan tahay weeye. Waxaa kaloo iyaduna muhima dee cilmiga de in halkiisa loogu tago, culammadiisa laga qaato, cidda ehel u ah laga qaato. Saxaabigii la odhan jiray waxa weeyaan saxaabada mid ka mid a, Cabdiraxmaan ibnu Yasiid, ayaa la weydiiyey, mise isagaa weydiiyey, waxa weeyaan cid aanu cilmiga ka qaadanno. Cabdiraxmaan ibnu Yasiid, sa'alnaa Xudayfata radia allahu canhu, wuxuu uhi Xudayfa ayaanu weydiinay cid markaa can rajulin qariibi samti waalhadyi min annabiyi sala allah alay wasalam xataa na'khuda canhu. Xudayfata ibnu Yamaan yaani waxaanu weydiinay nin hadyigii nebigoo kale leh, qariibu samti walhadyi binabiyi sala allah alay slam xataa na'khud canhu, nin markaa waxa weeyaan hadyigii nebiga iyo habdhaqankiisii iyo sidiisii oo kale waxa weeyaan shabbaha aanu cilmi ka qaadanno. Markaasaa waxa uu yidhi maa axadun aqrabu samtan wahadyan wadallan binnabiyi sala allahu alay slam min ibni Ummi Cabdin. Ma jiro axad uga dhow xagga samtiga habdhaqanka iyo xagga hadyiga dariiqada iyo xagga marka haddii Ilahay ka dhigayo tabaaduca iyo haddii Ilahay ka dhigayo tadaruca Ilahay xaggiisa loo tadarucayo ama loo toosnaanaayo, nebiga cid uga dhow ma garanaayo min ibni Ummi Cabdin, ina Ummi Cabdin waa Cabdillahi ibni Mascuud, waa Cabdillaahi ibni Mascuud. Saasuu markaa yidhi, waa saxaabigaas saa u fudwoonaya. Marka ibn Ummi Cabdin waa Cabdillahi ibn Mascuud saanu sheegnay. Marka waxay eegayeen saxaabadu cidda ay cilmiga u doonanayaan ma tahay cilmigiisii mid ehel u ah, ahlucilmi ah, ma yahay mid markaa waxaweyaan ku dhaqmaaya oo cilmiga korkiisa ka muuqanaayo, ma yahay mid dariiqadiisu saxsan tahay, mise waxa weeyaan waa jaantaan rogan si doono. Sidaa markaa in cilmiga loo doonto cidda mustaqiimka ah ee la yaqaano ee haddii Ilaahay ka dhigaayo markaa talaqiga leh, waxa weeye in loo doonto ayay taasuna inoo tilmaamaysaa. Asarka aan sheegayna wuxuu ku yaalla Bukhaari, kitaab alfadaa'il ayuu markaa ku yaalla fi Saxiix Bukhaari. Ibraahim Anakhaci, Ibrahim ibnu Yasiid Anakhaci, isaguna wuxuu yidhi kaanuu idaa ataw arajula liyakhuduu canhu nadaruu ilaa hadyihi wa samtihi wa salaatihi uma akhaduu canhu. Waxay ahaayeen salafku hadday u yimaadaan nin siday cilmiga uga qaataan waxay eegi jireen hadyigiisa iyo diyaanadiisa, samtigiisa iyo qaabkiisa, waxa wey haddana salaadiisa iyo cibaadadiisa, dabeetna cilmiga ka qaadan jireen. Waxaa Soomaalidu tidhahdaa ninkaad kab ka tolanto kabihiisaa la eegaa, kabatol aad u timi, war kaba ii tol baad leedahay, bal kuu xidhan yahay eeg.
Halkuu xidhan yahay iyo siduu u toshay baleeg. Hadduu kaba fiican oo wanaagsan oo nadiifa toshado waxa way adag, adna kuwaasoo kale kuu toli. Hadday kuwiisaba kuwada qallooco kala janjeero yihiin, de adna kuwa janjeero qallooca ayuu kuu toli, ayuu kuu toli. Marka cidda cilmiga laga qaadanaayo ee cilmiga laga faa'iidaysanaayo, cilmigu waa diin. Ya cilmu diinun fanduru caman ta'khuduuna diinakum. Ibnu Siiriin miyaa ninka caynkaa yidhi? Cilmigu waa diine, diintiinna ciddaa ka qaadanaysaan eega. Waxaynu markaa isu dardaarmaynaa inaynu cilmiga xasilinno oo waxa weeyaan u soconno oo wakhti ku bixinno oo ehelkiisa ka qaadanno, aynaan markaa waxa weeyaan cidaan markaa ehel u ahayn ama aan cidaan mustaqiim ku ahayn oo ku toosnayn oo ku camalfalaynin ama cidaan dariiqadooda looga markhaati kicin wanaag iyo hadyi fiican looga markhaati kicin inaynaan waxba ka qaadanin. Laakiin cilmiga saxda ah, cilmu alkitaabi wasunna iyo wixii markaa u adeegaya, inaynu markaa waxa weeyaan qaadanno, wakhti ku bixinno, waxa weeye Ilahi subxana wa taala ugu dhowaanno, aynaan markaa waxa weeyaan ka dhiganin markaa saqaafo keliya aynaan ka dhiganin, cilmigeenu uu mid noqdo camal ku dheehan iyo markaa ictiqaad wanaagsan iyo la kulanka Ilaahay subxana wa taala la kulmaayo midaynu u baranayn inuu noqdo. Taasaynu isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Culamada ayaan uga baxaya inteeda markaa hadalka intiisa kale. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Ama bacd, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aynu mahadinaynaa awalan wa aakhiran. Ilaah subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey guri guryaha Ilaahay ka mid ah, innagoo isu sheegayna wanaag iyo khayr oo iftitaaxayna oo bilaabayna dowro cilmiya oo in badan soo socotay oo 18 sannadood waxa weeye sanadkan marka lagu daro soo socotay oo dad fara badani ay ka faa'iideen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii bilowday iyo ciddii markaa ra'yigaas waxa weeye bilowday ka qayb qaadatay iyo ciddii ka faa'iidaysatay iyo ciddii faa'iidaysay, mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaraad iyo khayra ka siiyo. Waxa weeye qofka macruuf iyo wanaag sameeya waa loo duceeyaa. Nebiguna sala allahu calayh wasalam uu inoo sheegay oo qofku hadduu wanaag iyo ixsaan kuu sameeyo, ducadaad u ducaynaysaa jazaaka allaahu khayran, waxa weeyaan waa abaalgud weyn. Walaalayaal, dowladan loogu magac daray imaamkii weynaa la odhan jiray Malik ibnu Anas al Asbaxi, sheekhu Shaafici raximahu llahu tacaala, waa dowro lagu intifaacay oo maqbuulah oo khayr iyo wanaag lagala kulmay oo aynu ognahay. Aad iyo aad u muhiima sidaa Sheekh Ibu Xasan buu inoo sheegay, dowrooyinku waxay ka mid yihiin meelaha cilmiga, qofka xalaqaadka cilmiga iyo cilmiga inuu si dalba ku xidha ayaa ay ka mid dowraadku ay ka mid yihiin. In badan baa la arkay oo aynu aragnay dhammaanteenba ardayda dowladda ku xidhantay ee markaa madaarista iyo macaahidda gashay oo ilaa iyo heer jaamacadeed gaadhay oo cilmiga maqaam ka gaadhay. Marka waxaa aad iyo aad u muhiima inaynu horta cilmiga barashadiisa aynu kula nimaadno ikhlaas, Ilaahay daraaddii inay naga tahay oo qofku ikhlaas kula yimaado. Waayo cilmigu waa cibaado, waa cibaadada meelaha ugu waaweyn. Cibaadaduna niya iyo ikhlaas bay u baahan tahay. Qofku waa inuu cilmiga ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii uu u barto, markaasaa cilmigiisu anfacaya, markaasuu fahmaya, markaasaa cilmiga loo furaya, markaasaa dadku ka fahmayaan, markaasuu naftiisa iyo dadkaba anfacaya. Hadduu cilmiga u baranaayo aad cid kula tartantid ama aad cid ugu faantid ama hebel aad kula murantid iyo waxyaabaha noocaasa, waxba kama faa'iidaayo, xujo ayuunbuu ku noqonaya. Waxaa walaalayaal laynooga baahan yahay markaa awalan inaynu la nimaadno ikhlaas iyo Ilaahay daraaddeennu cilmiga aynu ku baranno. Cilmigaa ikhlaaska aad ku baranaysaa waa lagu barakaynaya. Imaamkii dowladeenna loo nisbeeyey Ee Imaamu Maalik ibnu Anas ee sheekhii Shaafici ahaa raximahu llahu tacaala, dowladda markaa dee wanaaggeeda iyo culimmadii selafka in mid ka mida loo tiiriyo a'immadii arbacada ahayd ee afarta ahaa, waa imaamkii labaad, imaamkii labaad weeye. Abu Xanuufa baa ka horreeyey. A'immada afarta ah ee waxa weeye madaahibtuna u abtirsato waa imaamka labaad weeye, Maalik ibnu Anas. Waa imaamkii Daarulhijra, daartii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo Madiine ah, imaamkeedii buu ahaa xilligiisii. Waa sheekheennii Shaafici, waxa weeye sheekhiisii weeye. Imaamu Shaafici waxa uu ka yidhi sheekhaas aynu dowradiisa markaa aynu iftitaaxayna maanta intaana ay soo socotay raximahu llahu tacaala, isagoo sheekhiisii wanaaggiisa sheegaya iyo inuu ahaa caalim culammada ugu jira meel sare. Waxa uu yidhi, waxaan ka uu leeyahay Rabiic ibnu Sulaymaan oo ardaydii Shaafici ka midii, samictu Shaaficiya raximahullah, waxaan maqlay Imaamu Shaafici oo odhanaya, hadduu xadiidku kaaga yimaado, idaa jaa'aka alxadiidu can Maalik, hadduu xadiidku Maalik kaaga yimaado, Imaamu Maalik ibnu Anas ku dhig, waayo waa imaam weyn weyn. Waxaa laga soo wariyey oo kale inuu yidhi culammada haddii la sheego fa Maalikun annajmu, Imaamu Maalik waxa weeye waa xidig weeye, xidigaha waa lagu hanuunaa, wa binnajmi hum yahtaduun. Culammadana waa lagu hanuunaayo, dadkay khayrka tusiyaan iyo wanaagga. Waxaa loo baahan yahay culammadaynu cilmiga ka qaadanayno ama wax inoo furto Ilaahay sabab inooga dhigay cilmiga inay inoo bilaabeen oo wax inoo dhigeen oo aynu ka faa'iidaysanno, inaynu u ducayno oo wanaaggooda iyo khayrkooda aynaan xaqirinoo aynaan markaa qarinin, oo abaalka uu kugu leeyahay sheekha wax kuu dhiga ama macallinka wax kuu dhiga inaad ogaato oo aad u abaalguddo, wax kale haddaad weydo u ducayso. A'immadii sidaasay ahaayeen. Waxau leeyahy Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, sheekhaygii Maalik ibnu Anas waxa weeye wuxuu ahaa culammada ugu jiray, marka culammada la sheego waa xidig weeyaan buui. Waxaanu yidhi cilmigan ka qaatay, wamaa axadun amanna calaya Maaliku, cid iiga gallad badanina ma jirto. Qofka cilmi ku siiyey ee diintii Ilaahay wax kaa baray ee jahliga iyo mugdiga kaa saaray, Ilaahay galladiisa iyo rasuulka marka laga yimaado calayhi salaatu wassalaam, xataa waalidkaa waa kaaga gallad badan yahay, le'anna maxaa yeelay jahli buu kaa saaray, aqoon diineed buu ku siiyey. Wuxuu kaa mudan yahay markaa inaad u ducayso, inaad u ducayso tidhaahdo Ilaahay khayra ku siiyo. Marka walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa culammadaynu cilmiga ka qaadanayno iyo macallimiintaynu ka faa'iidaysanayno inaynu ixtiraamno oo u ducayno oo qalbiga u wanaajinno oo Ilaahay u barinno kuwa nool iyo kuwa dhintay. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaynu isu dardaarmaynaayoo kale dowradani, dowratu Maalik ibnu Anas, waa dowro markaa dowraadka kale ka duwan oo mashaayikhda beledka ay aasaaseen. Markaa waxa weeye waxay leedahay masiyo. Ardayda waxaanu leenahay aada soo camira, ka faa'iidaysta, isugu yeedha. Man dalla calaa khayrin falahu ajru mithlu faacilih, oo kama qaala sala allah alay wasalam. Qofka cid khayrka tusiyaa wuxuu markaa leeyahay ciddaa uu tusiyey khayrka uu tusiyey intay heshay oo kale ayuu helaya. Markaa walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu ka faa'iidaysanno dowrada, Ilaahay daraaddiina cilmiga aanu baranno, cidda cilmiga aynu ka qaadanayno aynu ixtiraamno, cilmiga Ilaahay aynu ku aqoonsanno. Cibaada weeyaane cilmiga aynu u baranno lilaah caza wajal aynu u baranno ayaynu isu dardaarmaynaa. Waxaynu isu dardaarmaynaa oo kale in culammada ahlu sunna ah ee dacwadii xaqa ahayd iyo dariiqii selafka iyo saxaabadii rasuulka iyo salafu haadihi lumma dadka ugu yeedhaaya in cilmi laga qaato, sida Ibnu Siiriin ba uu tilmaamay raximahu llahu tacaala, imaamkii weynaa ee taabiciga ahaa, uu yidhi: ina hada alcilma diin faanduruu canman ta'khuduuna diinakum.
Cilmigana waa diina, waxaad eegtaan cidda aad ka qaadanaysaan diinkiina ka qaadanaysaan. Markaa qofaan diinkiisu uu khaldan yahay ama munxarifa ama ahlu bidaca ama diinkiisa aan ku camal falaynin oo dhaqan wanaagsani ka muuqanin, in wax laga qaata maaha. Cilmigiisu isagana anfici maayo, cid kalena anfici maayo. Kelimadaydu intaas ayay ku koobantay walaalayaal. Baaraka allah fiikum waaxsana allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.